Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdisalaan Yaasiin Maxamed. Waxaan ahay mu'asisiintii SNM, waxaan ahay mu'asisiintii Somaliland, waxaan ahay mu'asisiintii iskuulka Abaarso iyo jaamicadda Barwaaqo. Somaliland aanu annagu leenahay cidina noogama lex jeclo badnaa. Iskuulka Abaarso waxaa aasaasay oo Maraykan markii fikraddu ka timi la yimi ninka la yidhaaho Bile Cismaan Cabdi iyo ninka ay ehelka yihiina Maraykankee la yidhaaho Jonathan Starr, oo ay ula yimaadeen Doctor Axmed Xuseen Ciise, oo dabeedna halka kan sidii imika Maxamed Cabdi Daawud sheegayey lagaga fikraddii ay la yimaadeen markay ula yimaadeen odayadii reer Somaliland la gartay in iskuulkaasi la dhiso. Iskuulkuna fikraddu ka yimi waxaa weeyaan iskuulkii Sheekh ee secondary schoolka ahaa ee dadkeennii waaweynaa ee reer Somaliland. Suudaan baa markii hore loo diri jiray secondary schoolka ilaa Camuud iyo Sheekh la bilaabay. Camuud iyo Sheekh ragga ka soo baxay imika dee ragga jooga waxaa ka mid a Siilaanyo iyo Salabangaal iyobaa dee ka jooga oo ka nool dadkii. Kaasoo kale in waddanka laga dhiso, lacagtii laga keenay Maraykanka halkan lagu daray Somaliland iyo dhulka Abaarso laga siiyey ayaa iskuulka lagu dhisay. Iskuulkaasi maanta Somaliland ayaa ilaashanaysa, Somaliland oo dhan. Reer Abaarsaana ugu horreeya cidda ilaashanaysa. Magaalada yar Abaarso ku yaallo dadka ku nool ayaa ugu horreeya cidda ilaashanaysa. Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa. Barwaaqo oo jaamicaddii ka farcantay ah Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa. Iskuulku wuxuu keenay waxaan weligeed bicid kale keenin. Iskuulka waxa uu u diray scholarship oo ka baxay iskuulka 150 arday cid ka badan oo jaamicadaha adduunka oo dhan loo diray. Anigu qaar baan ka qayb galay imtixaanka markii laga qaaday, boardkii ugu horreeyeyna waan ku jiray, boardkii ugu horreeyey iskuulkana ka mid baan ahaa. Iskuulkaasi 37 milyan oo dollar weeyaan lacagta ardaydaasi ku baxday, marka laga reebo kuwa halkan lagu tababarayay lacagtii ku baxday. May keenin dowladdii Ingiriiska, may keenin dowladdii ku xigtay ee sibilka ahayd, may keenin dowladdii Siyaad Barre, may keenin teenan Somaliland ee joogtay Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasoo arday dabadda umay dirinoo iskuullada jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan ardaydeedu kamay soo bixin. May keenin in ay inoo furto jaamicad hablaha u gaara, hablaha u gaara oo ay hablaheennu wixii ugu muhiimsanaa ku bartaan, oo waa maxay? Siday tarbaweyn u noqon lahaayeen, siday macallimiin u noqon lahaayeen, siday wax u bari lahaayeen ay ku bartaan. Waxay la yaab leh oo cajiiba nimankan wadaadada sheeganaya ee haddana jaamicadda gaarka ah aynu hablaheenna u samaynay ee weliba reer miyigii baynu dhex geynay. War reer miyigu reer miyi baa ayaa loola tegi karaa waxaan dhaqankoodii iyo diintoodii ahay ayay waxay wax ka sheegayaan ay leeyihiin jaamicadda halkaa laga sameeyey habluhu ku jiraan. Diin baa lagu, dad baa jiro, diin baa lagu baraya. Waxay la tahay qarnigii 21aad baynu joognaa imika. Waxay la tahay inaynu ka xorowno inaynu nidhaahno innagoo halkaa gaadhno qarnigii koowaad joogno weligeen cidi inaynu dad muslimiinna mooyaane aan cidina 100% muslimoon cidi gaalo inoola iman, oo maanta carruurteenna quraadii ay caalamkao dhami inoo qirayaan meel kastaynu joogno, masaajidadeenna inay carruurta ka tukanaysaa xufaad yihiin, in caalamkao dhan aynu inagu ugu xufaad badnay inagoo halkaa joognaa oo aan Sacuudi Arabiyana ahayn, Khaliij lacag haystana ahayn, in maanta ay khalalkaa dadka geliyaan. Dee dadka caqligooda wax ka sii bay la tahay dadka noocaas saasoo fikeraya, leanno arki maayaan waxaan aynu wanaagsanaynu abuuray, arki maayaan. Hase ahaatee ha ogaadeen, war sidii Somaliland siaanu Siyaad Barre ula dagaalanay ee aanu u jebinay ee aanu Somaliland u abuuray ayaanu cid alla ciddii la dagaalamaysa tacliinta iyo waxbarashada dadka aanu uga hor imanaynaa.
Aanaan u ogolayn inay caruurta iyada iyo muasasaadka tacliimiga aanu dhisano. Iskuulkani waa iskuulka keliya accredited, waa accredited institution. Macnaheedu accredited institution waxa weeyaan waa iskuulka keliya ee laga ictiraafsan yahay Afrika oo dhan. Sideed iskuul baa ayaa laga ictiraafsan yahay. Waxa weeye ma jirto xasadka meel buu ka imanaya, ma xasad baa ku socdaa, laakiin dee xasadku ma guulaysanayo. Isagoon guulaysanayn haddana inana ma nihin dad soo jeeda. Waxaynu halkan inagu kaliftay inaynu saan u hadlaynu u sheegno. Waxaan doonaynaa inaanu tusnayno iskuulkan in dad leeyahay noole, dad nool baa leh iskuulkan, dad muslinaa leh, ya dad dalkoodii xoraystay baa leh, Jamhuuriyadda Somaliland baa leh.